Nimi ama anagoo Warsangeliya inaad nala tashto Laascaanood ha keenina miyaan nagu weynenay? Inagulama oran, waayo waxaan arkaynay qadiyadaada inaad ka dhex aragtay iyadoo Puntland la wada leeyahay baa halkaa oroday. Isaaq baad soo kaxaysatay, maamul Somaliland dhaho baan dhisanahay baad tiri. Waxaad keentay meesha la yidhaahdo, baad keentay meesha la yidhaahdo, baad keentay, maxay ahayd, Tukaraq baad keentay. Haye, halkaasaad ku haysatay inaad irsi waad soo kufinayaa ee aamusa dee.
Abti soo gufiyey.
Halkaasaad ku haysatay, waa u timaaday shalayna adaa la dagaalamay. Haddaba gobolkan goobka Sanaag baa la dhahaa gobolka kan, ma fahanti? Waxaad ku lahayd meesha la yidhaahdo Fiqofiriye, Ardaa, Dib Qarax, Damalaxagar oo aad bar ka degtid, meesha la yidhaahdo Dhuun Madare, Jidali iyo meesha Masagar baa ku lahayd. Sideed magaalaad ku lahayd, saddex baa maanta gacanta ka maqan, afar baa kugu jira gacanta. In maadareyaal saddexdaa doonta. Annaga Warsangeli baan la dhahaa. Qaylo iyo buuq iyo waa tolay iyo waa waray inaad kala daaya. Haddeertana idinkaa Ceergaaba tagolo nabadgelyo ku dhawaaqaya. Shalayna idinkaa taagnaa oo nabadgelyaan ku dhawaaqaynaa, maantana inaadan idinkaa taagan oo le nabadgelyadaan rabnaa, ma fahanteen? War annagu ma labalabayno, warkayagu waa cad yahay. Halkaasu warkayaga halkaasu yaalla. Annaga Dhulbahantoo laba qodob ayna laga rabaa. Annaga ha araqlaynina, Muuse Ismaaciilna annagu ma nihin. Annagu waxaana laga rabaa labada qodob ee laga rabaa waxa weeyaan, war Ceergaabo waa gelaynaa oo wataa Ceergaabo, ma fahantay? Shalay dib aan ugu soo noqon taariikh Sanaag. Sanaag waa la isku leynayey, waa la isku dilayey. Axmed Faarax oo Biciide oo Habar Jecla ah baa saddex magaalo Sanaag kaa qaatay. Maxay aniga igu iman waayeen, iga qaadan waayeen Muuse Ismaaciil intay ii yimaadaan dhulkayga? Maxay igu iman waayeen? Haddaan Sacabooley ahay dhulkayga lagu soo xadgudbi lahaa. Tuulo aan leeyahay maanta, wallaahi billaahi tallaahi baan ku Isaaq ma joogo, kumana degana. Adiga meesha la dhahdo horaad gacanta waxaad uga saartay, waxaad horaad gacanta waxaad uga saarteen magaalada la yidhaahdo Ceelaf Weyn, idinkaa degi jira, waa ka saarteen gacanta. Meesha la yidhaahdo tuulada kale oo magaalada kale hadda degmada maxaa la dhahaa magaceedii, idinkaa lahaa, waa ka saarteen. Tiibaa maantana wadaan. Annagu hadda waxa weeye haddaan rees annagu haddaan Warsangelinahay, in maadarayaalow annaga qaylada iyo buuqa iyo qararacda iyo halkan Ceergaaboy iyo waa tanay iyo sida tanay waxaa naga daaya. Annaga waxa weeyaan maamul baad ka sheekayseen. Annagu hadda maamul baanu hadda dhisan rabnaa. System Puntland aanu ka mid nahay. Systemkaana waxa weeye waa tii 98-dii la wada dhistay, waa tii la wada lahaa. Taayadii baanu ku joognaa, xaggana ugama orodno, xaggana ugama orodno. Dadkii systemkii baan dadka kula joognaa, tii baanu lagu imanayaa, wixii aanu dad ka dhisanaa lagu imanayaa. Beri haddaan Maakhir dhistana intaan miiska soo saaro, war talow waan baxay, Maakhir baan dhistay hooya, Maakhirteedu intay ka talinayso locationka igu jirtaa, intay ka talin doonto dhibicdada cid u dhaafi maayo. Inta miiska soo fadhiisto aan dhaho ilmaad soo fadhiista miiska, tartigii wax ku darsadayow way kana iga qabsada ilmaad rayaan. Anigu intaasaan baalkii si sharciyan u kala baxay, laakiin maanta system baan ku jiraa. Waxaan maqlaya hadda leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni baa la isku qaadqaadaya hadda maalin qodob la isku qaaday. Siciid Cabdilaahi Deni xoreyn maayo, Siciid Cabdilaahi Deni sidan yeeli maayo, Siciid Cabdilaahi Deni bahalkeen maayo. Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne, system buu madaxweyne ka yahay, maamul buu matala, qabiil ma matalo. Maamulkaasna waxa weeye wixii Warsangeli iyo ay qodobada kale ee Puntland u yaala ay leeyihiin ayaa lagaga howlgeli karaa. Laakiin anagu maanta talada miiska maba soo saarin. Waxaan u soo saarin, dowlad baa noo timi, wiilal qorya sitaa noo yimi, wiilal carcartooda sitaa noo yimi, wiilal yiri war inaad tala inaguma ogolin baa noo yimi. Wiilashii baa maanta ku dagaalamay. Maanta markii laga yimi Tabqarxa la yimina, Warsangeliyo hooyooy soo baxa baa nala leeyahay. Inaad rayaalow mid baa idiin sheegayaa, koldoon istajiya, qaylada buuqa joojiya. Qodobka ugu dambeeyaan waan kaga baxay, warkaygu waa cad yahay. Ceergaaba waa taa, Muse Ismaaciilla waa kaa. Dadkuna waa isdili jireen, shalay baanu isdilaynay, idiima yeedhanayn, ma odhanayn soo gala. Idinku midha hartilaan ma socon kartaan, midha cidlaan ma dagaalami kartaan, midha bahalkilaan ma dagaalami kartaan. Sanaagta aad hadda leedahay lacag baan kaa qaadayaa haddaa cashuur dhabala, tii ay shalay ka qaxaysay oo aad dameer ka degaysay midha maaha. Ma Sanaag cusub baa dhalatay? Ma mid kalaa timi? Waa Sanaag, waa tii. Qaylada buuqa dejiya, cool istajiya. Wataa Ceergaabe, aada Ceergaabo aan ahayn dib u baxoo ka dega qararkiinii baashiini ku noqda. Annagaana qaansaan u gelayna. Waan mahadsantihiin sida daaya Ceergaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. War mudii kala bal.
Waaya Jiro, Jiro, ku soco.
Salaamaya.
Awrkacsi haygu awrkacsan.
Ii gala mudi gala mudi gala.
Okay, Khafiro muud gal marka Jiro ku soco.
Horta salaamaya dhammaantiin salaamaya.
War shaashadan ay gargaraaca sida Jiro.
Mar rabin qolka inaan soo qabsado ninkaa suldaanka baa usoo qabsaday wiilka garab sare ee Bowga Islabo oo halkan wax badan oo beena ka sheegay oo reer Ceerigaaba ah. Anigu marka laga yimaado Dhulbaati iyo Gaariyaha nina la yaxmadaanahay deegaanka uu hadda dhalinyar buu la hadlayaa aan deegaanka aqoon.
Ama aan garanayn. Haddaan dib ugu laabto dhibaatadii Cerigaaba ka dhacday, ama sidii Cerigaaba looga soo qaxay, ama sidii Cerigaaba loogu soo kala tegey, hadda aan ku yaro laabto. Nin horta Suldaanow, nin bowga islabaa tahay, Maxamed Baastana waa nin bowga islabaa. Adoo garab saraa maanta inaad saa u hadashid horta waa nasiib darro, Suldaan, nasiib darro weeye. Wax badan dhihi maayo garab sare aniga, Noox Cumar iyo bowga islaba iyo waxba dhihi maayo, laakiin Dhulbahantahan deegaanka aqoon ee gobolka Cayn iyo dhulka ka yimi waad ku dhihi kartaa wax aragtid. Meel baa hadda waxaa tiri nandhiwankii baan dagaalamayay, nandhiwankii ka hor baa dagaal socday. Warsageli xagguuse degaa? Warsageli anaa ka horreeya, dhulkaygaa ka horreeya. Jiidali aan maanta leeda waa la qaataa. Abti Suldaan, inaad nin garab saraa aad tahay oo dhulkayga bixinaysid, tii jidhig oo aad adigu abti u tahay miyaanu maanta joogin? Tii uu maanta jooga maha miyaa uu ka dhex qudbadaynayo ka hadlayay? Ardaa iyo dib qarax yaa joogaa? Difaacyada xaggee iiga xidhan yihiin? Aniga yaa iiga kaa soo gudbaya? Subaxii xabaddu bilaabatay ee hadda Dhulbahantaa isku qaaday, waxa soo galay waa 180 wiil oo Naaley Axmed ah, oo saddex wiil oo Siyaad Maxamuud ay taraxdo, hal wiil oo ugaaryahanka kala ah iyo laba wiil oo Jaac Siyaad ah baa taraxayay, weliba nin Nuur Axmed ah. Nafar kale oo taraxaya ma jirto. Germany baanu ka wada hadlanay gudaha Cerigaabo, isaga oo maamadii ayeydii la jooga, maamadii jadhig dhashay. Ceeb bay kugu tahay intaa maanta social media soo fadhiisatid inaad saa u hadashid, waana nasiib darro. Dadaan dadka aqoonna ha u sheekeen, garab sarana waxba ku dhihi maayo, laakiin xishood intoon baa ku leeyahay. Nin dhallinyaraa tahay, deegaanka ka soo jeeda, Cerigaaba kuwii indhaha lagu tiray ee farmasiyada lagu laayey ee lagu baabiiyey ee maanta indhala oo waxaan ku idhi waddankii joogaa baad garanaysaa. Ninkii ugu dambeeyey indhaha la tiray, ninkii taliyaha booliska subaxi laga qaaday, ninkan aad leedahay waa layska dilay, wiilkii bihi darays ee yaraa ee kaamarada duubayey iyo 37 oo nin Cali, nin Naaley Axmed oo Cabdalla Naaley ah subaxii la dilayay, wixii loo dilana wuxuu ahaa adiga xabad lagula dhacayay bay ahayd. Magaalada Dhulbahata kalena ma soo gelin, annaga iyo Isaaq baa isku aragnay. Germany baa ku dhex jiray oo maamada ayadii la joogay. Garab sare oo dhan maamadaasi saari kari waayeen, anaana ka saaray. Xagga dhinacayga difaaca igu xirnaa, adiga oo magaalada lagu dhex dilayo iskadaa wax kale aan awoodin Maxamed Baasta inaad la baxday. Maalin dhowta waxaan arkaya adoo Maxamed Baasta ka hadlaya. War Maxamed Baasta yulwaata la jooga? Maxamed Baasto ma garab sare ula jooga mise boogis la jooga? Maxamed Baasto, Maxamed Baastahan isla hadallo wiilana Lay Axmedana shalay Cerigaaba kala soo baxeen oo ay xabad ka dul ridi waayeen, labadii wiil xabadda ka dul rida aad garanaysid oo ay halkaa kala soo baxeen oo ay halkaa la aadeen, adigu maad awoodi kari weyday inaad inankaaga wax dili la baxdid, inaad soo qabatid baa raadinaysid. Aabbihii iyo walaalkii baadan qabatay oo dhiibtay. Social mediahan miyaan la wada joogin? Dhulbaataha soo sheekaysi waa yaabtay. Maxaa khaldan? War maamooyinkii bo'ga islamaanu soo guranay oo awood loo yeelo waayey in la saaro. Dhulbaataha yimi waa kuwee? Dhulbaato cusub baa Cerigaaba inta yimid soo galeen. Aniga iyo Isaaq baa isku dilay, waana igaga adkaadeen. Baaka baan uga baxay, furimaha horaana jooga. Cerigaabana waxay ii jirtaa wax ka yar 35 mile. Xilligay doontana waad taqaanaa, waa gelayaa. Meeshan aad leedahay ii banneeyana abti, ma dad aan dalkii iyo ummaddii iyo deegaankii kala aqoon baa la hadlaysaa? Yaa la hadlaysaa, Suldaano? Isaaq xaggee iska soo gaadhaan? Ma Isaaq aan Yuube ka soo celiyey, Muuse Ismaaciilka Yuube ka soo celiyey ee aan dhaafiyey oo aan Cerigaaba ku shubay, miyaad maanta igala doodaysaa? Xagga lagu raadinayo in lagu kala qaybiyo oo Yuube Isaaq la siiyo, anaa la isoo dhaafilayaa. Denigan aad u doonaysidna aan anigu ka hortaaganaa. Dhulbaahata marka laga yimaado, maamul laga yimaado, ninaa la yaxmadaanaa. Wiilka la soo dhaafilayahay ee aad leedahay dhulkiisuba ka soo cararay, war ma Ardaa baa ka cararay? War ma Dib Qarax baa ka cararay? War ma Sagan baa ka cararay? Jiidalidu tan miyaan ahayn? Jiidali miyaanay tan ahayn?
Dig baa maanta ku qabtay shir jaraa'id.
Mudgal
Inay tahay guri aanu leeyahay, inay tahay guri aan joogo, guri aan degan.
Kor u qaad, kor u qaad, Garad.
Margaraad griibka waa la daawaday maanta, waa la daawaday.
Anaaba soo dhigay qolkaygu dhex yaala, profilkaygu yaalaan.
Waxba ku raagi maayo.
Social media dhex yaala.
Waxba ku raagi maayo. Ninkaas suldaan aad la googoosan kartaa dhulbahantaha darrada kula yimaada, laakiin abti dhulkayga ha bixin. Nin garab saraata nina leeya Axmedana Cerigaabaan wada deganaa. Waxaan ka ahay iyo waxa aan Cerigaaba ka gudo Isaaq waa i yaqaanaa. Wiilka Cerigaaba lagu seexdo ee lagu
Hana kala gurin hadalku see kaa yahay. Hadalku meel buu joogay, hana kala gurin. Maxaa warsi u kala guranay?
Mud yar adeer, mud yar.
War hadalka meeshiisii ka garaaca.
Mud yar, mud yar.
Qafiirow daa, Qafiirow daa.
Dee maaha hadalku meel
Anigu ninka reer Cerigaabaan la hadlayaa.
Baana kala gurayaa.
Haye, bes wuu soo dhigaya.
Muudka gal, Qafiirow, muudka gal.
Wuu soo dhigaya Qafiirow.
Musqushaada ilaasho.
War waayaa shaashaday gargaraacad maayo wallah waa
Dhegeysta. Ninkaas waa nin garab saraana, nin leeya Axmed deegaankaan wada deganaa.
Sida.
Waxaan ka ahaynaa waxaa kuu sheegaya waa in adeerkaaba kuu sheegaya iyo waxaan gudow ka Isaaq baa sheegaya. Nin loo turana miihi. Haddaan guurayana ID 5 iyo ID 6 iyo ID 7 baa guuri lahaa oo aan ka guuri lahaa dhulkana deganahay. Cerigaabana aan ka guuri lahaa. Dib qarax iyo ardaa iyo masagan iyo jidilin aan ka qaxi lahaa, aan ka tegi lahaa. Meesha anigu garan maayo maanta social media 2025 lagu leeyahay noo banneeya waa adduun aabihii hoose. War xaggee la iska soo gaaraa? Isaaq anaaba ku geedanoo ku beegane, xaggee Isaaq la isku soo dhaafaya oo la isku arkayaa? Bal ha la isku bandheeyee. Adduunkan aabihii wasay gursuldaan abdi babari ba ku dhalatay. Miyaad deegaankii ka iman oo deegaankii joogin? War abtiba ardaawaad maanta iyo dib qaraxwaad maanta waxaad tiri Isaaq baa jooga. Masagan baa tiri jidili Isaaq baa jooga. Anigu waxbaan xiirinayaa laaftino. Cergaaba xilligii laga guuray iyadoo oona colaa socon 10 sano ka hor bay ahayd. Beemitiga guryaha ku qaadanaya aan cidii taraxayn oon anoo Naaley Axmed beemiti ku gadanaya iyo Aadan Ugaadhyahan. Hebel iyo hebel baa ku dhahaya Cergaabo guryihii aan beemitiga ku qaatay. Xabadna ma socon, qasharna ma dhacayn. Magaaladana saddex wiil baa qasayey. Ilaahu naxariistay 37 iyo Jidhig Yaasin Xeefinin iyo Carab baa qasayey iyo Ukun. Tii ka horreysa waxaa qasayey ina Cumar Caddeeye raggi ka horreeyey. Habeen Isaaq ma ladi jirin. Markay mid dilaan saddex baan dilay. Hal wiil bay maalin magaalada ku dhex dileen, lix xildhibaan ku jiraan madaxa ka gooyey. Annaga iyo Isaaq waa isnaqanaabti. Muuse Ismaaciilla aniga iima bariiri karaan, awoodna iguma leeka. Waxa ay soo urursadeen oo galbeed ka soo urursadeen oo Itoobiya ka soo urursadeen waa Isaaqii Itoobiya joogay.
Tiirow Qoritaan ka waran, qoritaan ka waran.
Mudgal mudgal mudgal. Anoo Naaley Axmeda saddex dhinac maanta kala fadhiya Habar Yunis. Muse Ismaaciilkaad waxa weyn iga dhigaysid. Habar Yunis iyo annagaa isku awoodahayn oo qaaran bohol madax kaga garaacaya dhuumahaygu maanta ku fooraraa. Cerigaaba adigana waa kuu dan, anna waa ii dan. Laakiin afkan aan arkayo rag badan ilmaadeertiin baa wax yeelaysaa un oo aadan waxba u tari karin maanta. Wallahi anaan nabi ku sheegayna.
Soo dhig bal.
Marka aad abti hadlaysid, dadka aad la hadlaysid weydii Cerigaaba yaase kala hadashaa, yaa kala doodaa, Cerigaaba ma dhulbaahata kale aan aniga ahayn baad isku aragtaan? Balse geligan aad leedahay maanta waa joogaan. War halkii wiil ee guriga suldaanka joogay ee dagaalami waayey oo qoriga ridi waayey ee weliba suldaanka aniga igu yidhi qoriga ka qaata oo dagaalama oo BKM-ku uu wato wiilka dubeys ka qaata, maanta xabsigu ku jiraa. Cidna isma weydin. Xaggii aan anigu maatada ka gurayey hal qof baan weynay. Laba gabdhoodoo neerisa Cerigaaba lagu dhex jiray. Wixii wax lagu dhex dilaya farmasiyadooda lagu baabiinayana aduu ahaa taliyaha booliska. Markii laga qaaday ninkii ii sheeg wuxuu ahaa baan u malaynayaa ninkii Warsagelaya ee booliska ahaa. Markii saa looga qaaday subaxiiba wati lasoo weeraray hebelka dheere. Wiilkii ugu horreeyay xabadda bilaawna 37 buu ahaa. Xabadda ku bilaabay. Dhulbaataha soo gala waa kuwe. Dhulbaatahana awoodda badan ee hawdka degan ee meel walba kala degan baa Cerigaaba isku yimi. Cerigaaba waxaa isku arkay Jufin Naaley Axmeda iyo toddobadii ilmo Sheekh Isxaaq. Dadkuna waa is yaqaanaa. Cerigaaba haddaa rabtid inaad ku dagaalatid cidi kaama xigto, waa ku dagaalami kartaa. Laakiin meel ii banneeya.
Meel ii leexda. Hashu markay maqaarka diisa dodolool bay ka egtaa. Isaaqna xuduud ma lihdin. Anaa Yuube ka soo celiyey. Puntlandtana maanta wax iga dhegeysidna waa kuwa raadinaya Yuube inay timaado Somaliland. Waa kuwaan anigu hor taaganahay, waa kuwaan anigu la dagaalamayo. Yaa aniga isoo dhaafaya? Dana iyo Ciro waxay ku wada hadleen in ay Yuube tagaan, in adiga oo Warsangeliya lagu kala qaybiyo, in garab sare la kala qaybiyey ballan ku galeen. Xaggii aad qof iska dhigi lahayd baa maanta halkaad intaad iisoo foshid aniga waxaad doonta igula hadlaysaa. War waa idin salaamaya. Nimankaan dhalinyarta waxaad doonta isdhaha, laakiin
Wax yar ma hadlaa, wax yar ma hadlaa.
Laakiin sabaabti xishood.
Waay maya muudka gala inaad muud galan Warsangeli kala maad garanin.
Laakiin hadalna laguma gaado.
Warsangalow muud gala inaad muudka adkaysta Warsangalow.
Suldaan.
Suldaan, laba kelmadood.
Inaad gala.
Hadaaftuba inaad nin baa hadlaye u daa inaad rugcaliyo.
Inaad muudka gala.
Okay, waay,
Kor libaaxna waa joogaa.
Ha.
Rag waa la wada joogaa.
Muudka gala ka gala.
Waay suldaan, hal mar keliya, suldaan, hal daqiiqa marka. War imaad shaashada caawa maxaa khaldan? Gabdhii caawa cilaan bay soo marsadeen, berri waa iid, cilaan ba gacmaha u marsan, marka aad uma gargaraaci marka ragow Ragow, idinku shaashada gargaraaca, gabdhaha cilaan baa u marsan.
Inaan shaqada garaaca shaqada garaaca fogeysha. Ha, bismillaahi raxmaani raxiim.
Suldaan, hal kelmad baan ku weydiin.
Inaad muudka naga
Hadaaftuba muud gal saaxiib.
Maya, suldaanka waxay
Kor libaaxna waa joogaa, kor libaaxna haddaa hadalku dhiibanaysa waa joogaa.
Haye haye.